Jubbaland ayaa gacanta ku dhigtay degmada Beled Xaawo oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamadeeda iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Beled Xaawo imika waa sida tan. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamadii uu watay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamadii horey ugu sugnaa degmada Beled Xaawo ay ka carareen, islamarkaana ay isaga baxeen degmada. Xogta arrintaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warbixin ku saabsan dhinaca maamulka SSC Khaatumo oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada uu ka socdo. Yuu yahay musharaxa sida gaarka ah ay u wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqaynayso ololihiisa doorashada? Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, iyadana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa waxa ay sheegatay inay imika gacanta ku hayso degmada Beled Xaawo, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland ee Daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii diyaarad military oo nuuceedu uu yahay helikobter ay saaki ka degtay saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka degmada Beled Xaawo. Kadibna waxaa weerar ku qaaday ciidamadii maamulka Jubbaland ee halkaasi dhowaanahan oo dhan Jubbaland ay abaabulka xooggan uga waday. Wararku waxay sheegayaan in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashada, cidda dhinaca dhaawaca, yacni ma dowladda xaggeeda ma maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa warar kala duwan ay iminka kasoo baxayaan gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo, iyada oo wararka ugu badan ee iminka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbaland ee Daraawiishta ay ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo. Wararka waxay sidoo kale muujinayaan, gaar ahaan kuwa warbaahinta Jubbaland ay daabacday, inay Jubbaland si toosa u sheegatay gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo, inay iyadu gacanta ku hayso islamarkaana ka saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeedii oo dhowaanahan iyaguna halkaasi la geeyey. Cabdirashiid Janan oo ah ninka qalalaasahan uu ka bilowday ayaan isaguna la ogeyn meesha uu ku sugan yahay, maadaama degmada ay Punt waa Jubbaland gacanta ku hayso, islamarkaana dagaalkii cuslaa ee dhacay looga awood sheegtay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa waxay ka imaanayaan goobta uu dagaalku ka dhacay. Muuqaaladan waxay muujinayaan ciidamada Jubbaland oo ku sugan aaggii uu dagaalka ka dhacay, sida xaruntii degmada, saldhiggii ciidamada iyo meelo kale oo uu ka mid yahay goobihii maamulka uu ku shaqaynayay. Haddaba muuqaalkan waa muuqaal ka imaanaya degmada Beled Xaawo oo muujinaya xaaladda dhabta ah imika sida ay tahay.
Meesha waxaa la wareegay Jubbaland, fahanteen? Boolis weli Jubbaland ma aha, boolisaa la wareegtay. Mujeedaan inay dhinac cad yuutaan? Mujeedaan derbigan beeka ama maanta ku dhacaayano? Ninaa korkaas saarnaa laga bixin waayano. Markii dambena saaxiib qaarna way isdhiibeen, qaarna way carareen. Xaggay ka imaadeen no.
Aad iyo aad umahadsan tihiin. Maanta Ilaahay mahadiis, qoladii qaswadayaasha ahaa oo sida sharci darrada degmadan hadda aan ku sugnaa jabsaday oo muddo dhowr bilood ay ku sugnaa, si nabad aha loogu saaray degmada oo dhanna. Hadda safe waaye, wax dhibaataa ma jiraan.
Hadda indhakore imaadee.
Iyo dhib jirana waa ogaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Indhakore hadda imaadee soo socda lagu haya dagaal labaade.
Waa u nasteexaynaynaa. Deegaankan qaska ma wadi karo, waqtigii qaska u wadi jiray way dhaaftay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Guuleysana meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul! Ciidamada Jubbaland waa guuleysan, waa guuleysan. Xoog baan ku qabsanay, xoog baan ku qabsanay,
Xoog baan ku qabsanay, xoog, xoog, xoog.
Xoog baan ku qabsanay.
Xawe gobolka Gedo waxaa saakay ka dhacay dagaal dhexeeyey ciidamada dowladda Jubbaland iyo sidoo kale federaalka ah. Sida aad haatan maqlayso, xabadda ayaa naga dubacaysa. Waxaa saakay soo degay oo xerada UK ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin kasoo degay Cabdirashiid Janan oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay usoo magacowday taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland. Degitaankii taliyahaasi waxaa si toos ah u bilowday dagaal u dhexeeya labada ciidan, iyadoona dagaalka marka hore uu ka bilowday xarunta migrationka degmada oo xigta dhanka xuduud, sidoo kale isagoo dib ugu soo fiday xafiiska degmada ama xarunta degmada. Haddadan aan kula hadlayo, ciidamada Jubbaland waxay horumar ka gaareen dagaalkaasi, waxayna qabsadeen xarunta degmada, ayagoo haatan sugan xarunta degmada oo hore ugu sugnaayeen ciidamada federaalka. Sidoo kale ciidamada federaalka ah ayaa dib isugu urursaday ama u baxay dhanka xerada UK oo xerada militariga oo magaalada dhanka qorax ka soo bax. Haatan aan kula hadlayo, migrationka ayaa xabad ka socota. Saldhigga degmada waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland, xarunta degmada waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland. Federaalka waxay degmada kaga sugan yihiin migrationka iyo dhanka xerada UK. Intaan haatan ognahay, waxaa jira khasaare dhaawaca, walow la sheegayay sidoo kale inay dhimasho jirto, balse aanan hadda waxba aanan xaqiijin karin, maadaama aanan weli hawshaasi aanan haatan guda gelin oo weli xabaddu ay socoto. Marka wixii faahfaahin ee kasoo kordha dib baynu kasoo gudbin doonaa.
Waa gartay, Cabdikaafi. Xaguu ku sugan yahay marka Cabdirashiid Janan oo saakay marka uu Beled Xaawo tegey rasaastu ay bilaabatay? Hadda halkuu ku sugan yahay Janan?
Hadda Janan wuxuu ku sugan yahay xerada UK ee ah xerada militariga. Waxaa saaka halkaasi ka dejisay diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed. Halkaas ayuu haatan ku sugan yahay, weli kama uusan soo bixin.
Waan gartay. Bal dadka ku dhagaysanaya ee aanan waxba ka aqoon degmada Beled Xaawo, sharaxaad ka sii halka uu dagaalku ka bilowday, waa halkee?
Degmada Beled Xaawo, sidaad og tahay, waxay ku taallaa xadka dalka Kenya. Waxay xuduud la leedahay magaalada Mandheera, waa magaalada ugu daafaysa gobolka xuduudda wadaagto oo ka tirsan deegaanada Daawo. Degmada Beled Xaawo dhanka waqooyi waxaa ka dhisan xaruntii maamulka degmada, waana meeshaas meesha hadda lala wareegay oo maamulka degmada ee Jubbaland uu la wareegay. Dhanka, maxaan ku rahdaa, galbeedka oo ah meeshay qoraxdu kasoo ku dhacdo, waa meesha uu ku yaalo migrationka. Waxaa haatan halkaasi ka socota weli xabad, halka UK ay ku taalo dhanka qorax kasoo bax oo ah meesha ciidamada militariga ay ku sugan yihiin. Marka degmada Beled Xaawo, dadka aanan inta guud ka haysan aan aqoon u lahayn, waa degmo sidaas.
Waan gartay. Goobaha aad sheegtay ee Jubbaland way la wareegtay aad leedahay, horey aad ugu sugnaa oo maamulkeeda u haye?
Sidaad og tahay, ayadoo laga cararayo ama laga baaqsanayo inuu dagaal dhiig ku daato uu dhaco, xafiiska degmada waxaa horey u qabsaday ciidamada dowladda federaalka ka tirsan. Halkaasay ku sugnaayeen muddadii 8-da bilood ahayd. Saakay halkaas waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland. Saldhigga degmada horey Jubbaland ayaa u joogtay, ayadoo horey gacanta dowladda uu oga baxay kadib markii ay dhaheen waxaan bedelaynaa taliyihii qaybta, sidaas inuu gacantooda oga baxay. Haatan marka waxaa weeye labadaas xarumood oo hore loo haystay ciidamada Jubbaland baa ku sugan, welina migrationka ayay ku sugan yihiin. Migrationkana waxaa ka dagaalamayo taliyihii qaybta Aadan Dhakoore oo dowladda federaalka ay sheegtay inay ku bedeshay taliye Xuseen Biif.
Waan gartay. Mar haddii dagaal uu dhaco khasaara imaanayo, maxaa khasaare ah oo aad noo sheegi kartaa oo dagaalka saaka uu geystay degmada Beled Xaawo?
Ilaa haatan intaan ognahay khasaaraha waxaa la taganaya inay dhimasho iyo dhaawac jirto, balse ma sheegi karno sida ay u kala jiraan, waayo xogtoosa ilaa haatan ma heli karno. Weli xabadda ayaa socoto. Marka hubka noocyadiisa kala duwan baa dhacayo, hub culus iyo hub fudud. Marka khasaarahaas isaga dhimasho iyo dhaawac waa isugu jiraa, walow dhanka Jubbaland haatan wax dhimasho ah aysan jirin. Marka taas waxaan hadda ogaan karnaa exactly siday wax u jiraan ma aha.
Aad u mahadsanta, Cabdikaafi.
Runtii waxaa muuqata in mar kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya bilaa qorsho ay wajahday dagaalka Jubbaland, iyada oo sidoo kale hadda ay muuqato Jubbaland diyaargarowgeedii dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday inay kaga guulaysatay ciidamadii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u magacaawday inuu noqdo taliyaha ciidamada NISA ama ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee deegaanada maamulka Jubbaland. Balse waxaa muuqata inay Jubbaland uga hortagtay dagaal. Dagaalka maanta dhacay ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid muujinaya nooca diyaargarow iyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii horeba aan xoogganayn sida muuqata, haddiiba dhowr saacadood ama dhowr daqiiqo wax ka yar lagu soo gebagabeeyey dagaalkii dhacay. Haddaba maxuu gobolkan muhiim u yahay, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muhiimadda koowaad u siinaysaa?
Gobolkan waxaa ka soo jeeda siyaasiyiinta ugu badan ee muxaafadka dowladda ah, kana soo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxaana sidoo kale gobolkan ka soo jeeda wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo siyaasiyiin kale oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Janan waxaa loo arkaa inuu yahay shakhsiga keli ah ee marka ay timaado la dagaalanka Axmed Madoobe iyo arrimaha Jubbaland inuu yahay ninka keli ah ee fahansan qorshaha iyo nidaamka Axmed Madoobe, sidoo kalena awoodi kara tallaabada uu Axmed Madoobe qaado mid la mid ah inuu isaguna qaado. Taas ayaana keentay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Janan u egmato inuu qaado howlgalka lagu beegsanayo maamulka Jubbaland ee ka bilaabanaya gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale imaanshiyihiisii saakay ee degmada Beled Xaawo ay keentay inuu halkaasi ka dhaco dagaal aada u culus, islamarkaana sababay in ciidamadii dowladda Soomaaliya goobihii ay uga sugnaayeen degmada Beled Xaawo laga qabsado. Iminkana Jubbaland ay ku faantay inay iyadu gacanta ku hayso qaybo badan oo ka mid ah degmada Beled Xaawo ama guud ahaanba Beled Xaawo. Daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa wararka ku saabsan arrimahan oo runtii daqiiqado kasta isbedeli kara. Abaabullo xoogan ayaa socda, hadba wixii soo kordha barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Laascaanood, waxay gelaysaa diyaargarowgeedii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee hadda talada haya Cabdulqaadir Firdhiye ayaana loo arkaa inuu yahay shakhsiga keli ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gacansaar xooggan la leh, islamarkaana Villa Soomaaliya ay wakhti badan gelinayso sida uu ugu soo bixi lahaa doorashada ka dhacaysa bisha Agoosto ee soo socota deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadaada dhinaca faalada noogu reeb. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayna waxaanu leenahay nabadgelyo.